Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Mahad Salaad kaga digay burburinta hay-adaha ammaanka dalka, Ikraan Tahliil oo hal sana ay kasoo wadeegatay tan iyo markii la waayay, iyo Rooble oo laga dacweeyey maxkamadda caalamiga, Hibo Nuura oo soo saartay baaq ku socda Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, kaga digay burburinta hay-adaha ammaanka dalka. Mahad Salaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kala qaybinta saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale burburinta hay-adaha ammaanka. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu ka dhigay hadda mid u abaabulan qaab qabiil, waxa uuna qorayaa dhammaan markaasi dadka isaga ku haybta si ay u fuliyaan mishinada uu isagu u diro, kadibna aan loo helin caddeyn markaasi ama tixraac laga sii tixraaci karo mishinada ay markaasi fuliyaan. Xafiisyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haddii aad tagto, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ku arkayso ayaa ah in la isku qorayo qaab qabiil, iyadoo marka ugu horeysaba lagu weydiinayo nabadoonkaaga si markaasi loo xaqiijiyo inaad tahay beesha Mahad Salaad iyo in kale. Tani waxay muujinaysaa burburka hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dal walba waxa uu leeyahay hay-ad nabad sugida taasoo u abaabulan qaab wadaninimo, balse hadda Mahad Salaad waxa uu u abaabulay qaab qabiil, isagoo doonaya in ay fuliyaan mishinada ragga markaasi isaga ku haybta ah si aan loo soo dabagelin. Taliyo Odowa oo ka wara helay markaasi in Mahad Salaad uu doonayo inuu burburiyo oo kala qaybiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si toosa waxa uga digay inuu markaasi sida hay-adiisa oo kale ka dhigo hay-adaha kale ee ammaanka sida booliiska iyo sidoo kale ciidamada kale ee qeybta ka ah ammaanka dalkeena. Hay-adaha ammaanka ayaa hadda u shaqeynayna sidii loogu talagalay, iyagoo hadda cabsi badan ka qaba inay waayaan mushaaraadkooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ahayd halka lagu hayo xogaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siraha dalkeena ayaa hadda waxay wajahaysaa culays badan, maadaama hay-adani ahayd halka markaasi looga arrimiyo siyaasadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, 5-tii sano ee lasoo dhaafayna noqotay midda ugu sarreysa marka loo fiirsho kobaca ay sameyneyso wadamada markaasi asaageen ah. Mahad Salaad ayaa doonaya in dhammaan saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo kuwa markaasi ka amar qaata Damul Jadiid, sidoo kalena ay markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qeyb weyn ka qaadato in ay isku milmaan Damul Jadiid iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan marka lasoo saaro liiska markaasi wasiirada, waxaa la rajaynayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, in isbedel lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isbedelkaas ayaana waxaa ugu weyn in markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo qodho cidda ay doonayso in saraakiisha ciidamada laga dhigo, iyo sidoo kale in markaasi xafiisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la fariisiyo dad markaasi Damul Jadiid ka amar qaata, si aan loo helin xog ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida tababaradooda, mushaaraadka la siiyay iyo howl walbo ay markaasi leeyihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan in ay markaasi ku milmaan siyaasadda, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan in ay la wareegaan amniga guud ee dalkeenna. Sida hadda wax u socdaan, haddii ay kusii socdaan 2da sane ee soo socota, wax isbedel ah oo dhinaca amniga ah lama qaadi karo. Sidoo kalena ciidamada shisheeye dalkeenna kama baxayaan sida.
Wax u socdaan haddii ay ku sii socdaan, waana natiijada dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertooda lagu qiimeyn doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah sarkaal Ikraan Tahliil ayaa hal sana ay kasoo wareegatay taniya markii la waayay. Habeennimadii 26-kii Juun, saacaddu markii ay ahayd 8-dii fiidnimo, ayaa Ikraan la waayay, xilligaasoo ay kasoo baxday guriga ay deganeyd oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, markaas oo ay kaamiradaha qarsoon soo qabteen iyadoo markaasi gaariga sii galaysa. Gabadhan oo madax ka ahayd, sida wararku tilmaamayaan, qeybta baadhista internetka ayaa waxaa shaac baxday wararka sheegaya markaasi in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsaneyd ayaa lagu eedeeyay in ay dishay, balse Fahad Yaasiin oo hadlay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday arrin aada u weyn, taasoo ah in gaariga lagu soo qaaday uu lahaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisana ay baryihii ugu dambeysay ay ka quudareynaysay in markaasi halkaasi ay shaqo ka helso. Cabdiraxmaan Al Cadaala oo markaasi Rooble iyo sidoo kale Mahad Salaad ku dhow ayaa gabadha gaariga ku qaaday, isagoo markaasi geeyey Daarusalaam, oo markaasi sida Fahad uu sheegay laga sii qaaday, gacantana loo geliyey Mahad Karate oo markaasi dilay. Balse iska warqabka Mahad Karate, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa waxaa kaliftay in hay-addu markii ay sheegtay in ay gabadhaasi dishay Al-Shabaab, in markaasi ay Shabaabku kusoo jawaabaan inaysan kiiskaasi luku lahayn oo aysan dilin, taasoo la aaminsan yahay in Rooble markaasi iyo saaxiibadiis ay markaasi Shabaabka ku qanciyeen inay jawaab ka bixiyaan hadalka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo markii dambe dhinac u fuushay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Dadka ayaa isweydiinaya in haddii markaasi uu Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay hayaan hal cadayna, ay markaasi aysan cafiyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi dagaal siyaasadeed weyn kula jiray. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Hibo Nuura ayaa soo saartay baaq ku socda Soomaalida. Fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Hiba Maxamed Huduun, Hibo Nuura, ayaa qayladhaan kasoo saartay abaarta ku dhufatay Soomaaliya, iyadoo dadka waxayse ugu baaqday inay ka qayb qaataan oo usoo jeestaan sidii xal adag looga samata bixin lahaa dadka nugul oo gaajada iyo oonka ugu dhimanaya deegaanada qaar. Waxaa isi soo taraya qayladhaanta ku aadan gurmadka abaaraha Soomaaliya, xilli ay boqolaal caruur ah u dhimanayaan gaajo iyo macluul. Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee caalamiga ah ee gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey soo saarayay warbixino sheegaya in abaartu ay isbedeli rabto macluul galaafata nolosha kumanaan qof. Hibo Nuura oo la hadashay idaacadda VOA-da ayaa ugu horeyn u ducaysay dadka Soomaaliyeed ay abaartu saameysay. Sidoo kalena waxay tilmaantay in dadka caanka ah ay door muhiim ah ka qaadan karaan gurmadka dadka tabaalaysan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.